Imaaraadku waxay u joogaan ama inaga haynala joogaan ama Puntland ha joogaan, waddan ay joogaan oo aan burbur iyo dhibaato aan laga talin horta ma jirto. Waxaa laga yaabaa iyaga qudhoodu inay hubkaa og yihiin oo wadamadan hubbaa lagu soo gurayaa Geeska Africa. Adigu waxaad anagu inagaa Soomaaliya oo afarteena qofba isku meeraysana, laakiin totally nimankan waxa weeyaan individuals oo loo xilsaaray inay burburiyaan Horn of Africa iyo wadamada Muslimka ah oo idin. Suudaan waxay ka dhigayaan calooshooda shaqaystayaal bay ka qorteen, innaga calooshooda shaqaystayaal bay naga qorteen. Militarigan aad moodayso adiga in lagu hubaynayo Soomaaliya ama Somaliland joog ama Puntland joog oo adiga aad moodayso inay daacad kuu yihiin, no, waa niman calooshooda u shaqaystayaala, iyagaa mushaarka siinaya. Dana adigu aad leedahayna nimankani ma qabanayaan totally. Iyagaa meesha iyo dekadaha iyo waxay isku iyo macdanta iyo waxooday ku ilaashanayaan. Haddaba hubkani inaga threat may nagu yahay? Yes. Waxaan arkayay kuwa u kala le ha reer Puntland waa jaalkeenna, Dhulbahantay laynayaan, Dhulbahante xagga ka soo laaya, Warsangani xagga. That's not what it is. Puntland waa qabaa'il, qabaa'ilkuna waa ayo nimankaa Dhulbahanta waa walaalahood iyo kuwaa Warsangeliba waa qabaa'il. Soomaali qabaa'il bay isku necabtay, qabiil qabiil kala kala rabaa ma jiro. Haddaba siyaasadan caanteynka ah ee maxay tahay aynu inagu daawanayno ee nimankan Daarood kursiga ku kala eryanayaan ma aha nacayb iyo dagaal ay isku dagaali doonaan. Innagana dani inooguma jirto hubkaasi inuu gacanta u galo Puntland, waayo Puntland dagaalkii ka dhacay Laascaanood waa nimanka hogaaminaya iyagay ahaayeen. Nimanka maalin walba languageka kaga hadlayay ee lahaa idoorka ha la dabar jaro ama maxay ha la soo qaqabto ama maxay ahayd Dhulbahantaha laftirkiisa kuwayna ogol ku caayayay Jaamac Iidoor ama waa iidoor, waa horgalayaal, waa statementiga iyo languageka laga qoro Garowe. As international community-gana haddaad tagto State Departmentiga ama whole you name it, all the maxay ahayd xafiisyada wax laga qoro, nimanka taagan waa iyaga. Iminka maayar bay waxay ka noqonayaan maxay ahayd stateyada Maraykanka haddaad tagto iyagaa wada meel walba dacway la taagan yihiin, ay la taagan yihiin Somaliland. Waa ayo? Waa nimankaa u dhashay beesha Majeerteen ee Puntland ka soo jeeda. Marka horta dadka wax magaratada ah ee kuwii iyaga jaarka la ahaa intay wax la wanaagsan lahaayeen ama ay nabad ku soo dabaali lahaayeen sida Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha sharafta le iminka uu sameeyey yeeli lahaa, eele anaa gumaysan jiray iyo kanaan yeelaynaa iyo Puntland baanu la iyo habro reer Puntland oo halkan laga soo qaqabto iyo meelo kale qolol kale laga soo qaqabto. Waxaa noo dhaanta dadka inagu waxay naga dhexeeyaan inaynu nabad iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn ee aanaan u tallaabin mid kale oo maanta armigaa uu hubsanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid kale loo adeegsanayn, innagay nagu soo jeesanayaan. Markaa nimankana Daaroodna maamulay kala eryanayaan mooyaane, odayaashooda iyo maxay ahayd madaxdoodu dhammaantood way isku xidhan yihiin. In maamulkaa saddexaad ay ka qaataan Xasan Gurgurte ayay waxayda inaga filimada inoogu dhigayaan. Inankii de abtigay maxay eedaday dhashana waa kaa iminka sirdoonka. Soo dhawow eedaday macaan inankeedii, waan ku salaamayaa. Wixii wax kaa sheega waan nabcay, aad baan u nabcay, waayo eedaday macaan baa ku dhashay.
Noolaa maasha Allah.
Hadalka waxaan ka qaatay baan jeclahay Reexaanta, Reexaanta inaad
Reexaanta leh, Reexaanta isu dhow.
Soo dhawow.
War baxadow.
Reexaantii malaha wax hawl bay haysataa ee ku soco sirdoonkow inaad.
Okay, waan idin dhegaysanaya in abti tolmaha walaashay, aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaantiin. Hadalkii abtigii Mawliidna waa maqlayay. Horta mid waa inay ogaadaan shacabka Isaaq, dhagahan waa inay furtaan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland marnaba ma ogola in ay goosato Somaliland. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa ay ka siman yihiin oo annagu aanu ka mid nahay in aan Soomaaliya la kala goynin. Siciid Cabdilaahi Danina nin ogol in Somaliland goosato ma aha. Khilaaf siyaasadeed iyo cad aan isku eryanayna waa jirtaa, laakiin marnaba ma sii jirto cadaawad aad u weyn, cadaawad aad u weyn, cadaawad aad u weyn, cadaawad aad u weyn, cadaawad aad u weyn buu ahaa. Dabankeena waa ku dhacay in la qoro burcadbadeed iyo arrimo kaloo badan, laakiin faa'iidadiisa maxaa dan ugu jira Somaliland?
Wax dan ugu jirtaa ma jirto. Waa arkaya qolal badan oo laga sacabinayo oo sacabka laga garaacayo. No, qayb ka mid a hubkaasi gacantayda waa soo gelaya, waana imaanaya haddii loo baahdo oo xaaladdu sii xumaatana. Dee awalba ciidamada Puntland waxay ahayn ciidamadii safka hore, weliba iyagoo qabaliya dagaalka kaga jiray aanu Somaliland la galnay, weliba iyagoo qaab qabaa'ila. Marka horta nimayo abtiyaalow, sacabtunka iyo marxabaynta iyo jiibada aad wadaan ee dhinacaasa waxaad ogaataan inaanu ka midaysannahay inaydan go'i karin. Siciid Cabdilaahi Dan wuxuu u tartamaya madaxweyne Soomaali.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Waa soo daa.
Ma laga yaabaa hubka ina idinka laydin isticmaalo, lidinku Siciid Cabdilaahi Deni kusoo duulo?
Taas waa kaaga jawaabaya iyadoo easy. 40% ciidamada hubaysan ee Puntland ee Garowe jooga, 40% oo Dhulbaanta. Caasimadda Garowe BM-ka laga rido Tukaraq, bartamaha caasimadda Garowe buu ku dhacaya. Deegaanahaan abta haddaa garanaysa. Lagama yaabo laakiin in yani wax huba oo aanu isku qaadan, hadalla la isdhaafsanaya waa jiraan, laakiin lagama yaabo in ay dhacdo wax huba oo aanu isku qaadan oo isku adeegsan. Taa abti habeenkii xalay
Dhahar bay ka dhacaysa, tu dhahar ba ka dhacaysa.
Abti dhegaysta, habeenkii xalay ahaayee tagay baan idin dhahay inaanu annaga iyo Jeerteen hub isku qaadano oo xabada isla dhacno. Taas Maxamedow caaw maanta codkan meel inoo dhig, inoona duub. Haddii ay dhacdana igu karbaash. Somaada garan waxa weeyaan taasi inay marnaba dhacdo lagama yaabo. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu han ka hayaa inuu qabto kursiga ugu sarreeya waddanka Soomaaliya. Sidee ayay nin doonaya inuu qabto kursiga ugu sarreeya waddanka Soomaaliya? Dhaxar waxaa isku dilayay Majeerteen ma ahayn iyo Warsangeli. Taas waa inaa idinka jaahil bixiyo. Laba jilib oo Warsangeliya ayaa isdilay. Annaga laftayadu markii aanu Somaliland la soconnay, Laascaanood dhexdeeda waa ka dhici jirtay in laba jilib oo Dhulbahanti isdilaan. Marka taas is not big deal, ma aha wax Majeerteen iyo iska hor yimaadeen Warsangeli oo isdileen.
Jeerteeniya masna hore maamulka Puntland iyo waxa qabsan iyo waxa dagaalam.
Maamulka Puntland abti, maamulka Puntland ee lagu sheegayaa laba jilib oo Warsangeliya ayay ahaayeen. Sidii annagu aanu ahay waqtigii Somalilandta, laba jilib oo Dhulbahanti intay isdilaan la oran jiray maamulka Puntland iyo maamulkii Somaliland. Marka ma jirto ciidamo beesha Majeerteena oo soo galay oo ragga Warsangeli weeraray. No, mana dhicin, mana dhici doonto. Marka mid baan idiin sheegayaa, Siciid Cabdilaahi Dan wuxuu u tartamayaa kursiga ugu sarreeya waddanka Soomaaliya. Sidee ayuu goosashadiina u taageerayaa? Su-aasha horta ma isweydiisay, Maxamed? Adiga laftaada ku weydiinaya su-aashaas. Ma kula tahay inuu Siciid Cabdilaahi Deni idinku taageeraya inaad Soomaali ka go'daan?
Maya, ma qabaan wata.
Okay, waa good answer baad siisa. Marka waa maxay faa'iidada idinku jirta inaad sacabka garaacdo ay garaacaan qolooyin yani idinka idin ka mid ah?
Laakiin xulufaysi yaroo nabadeedoo xagga danta intaa noo dhaxaysa aanu ka wada samayn karno waan isku taageeri karnaa, laakiin waan qabaa ra'yiga aad qabtid.
Inuusan idin goosashadiina ogolayn.
Laakiin imika taan wadaagayno oo waxaan wada samayn karnaa.
Marka hadda waxa aad wadaagi kartaan, ma waxaad filaysaan inuu dhaco duulaan, yani dagaal, si aad uga faa'iidaysataan Majeerteen iyo Dhulbaanta inay xabad isku ridaan?
Haa, hadduu xaggaa idinka soo rujubaanna waxaan gana idinka gelinayna, dabeetna hawa ka wada shaqeeya.
Taasi hadday dhici weyda ka waran, Maxamed Abti?
Puntland sinaba uma aqbali mayso, sinaba uma aqbalayso inay maamul goboleed noqotaan.
Okay, 10 sano ka hor ayaa waxaa ka dhacday mar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ahay ayaa waxaa la dhisayey maamulka Galmudug. Taariikhda dib u raaca, biyooyadina waa yaallaa. Madaxweyne Cabdiweli Gaas wuxuu cir iyo dhulba u koray inaan la dhisin. Ishardi badan ayaa dhacay. Hadalkii uu yidhi Cabdi Qaybdiid waxay ahayd: "Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin." Cabdiweli baa afkiis ka lahaa. Marka way dhacdaa marka meel maamul laga dhisay in reer tolkay iska qaylqayliyaan, laakiin arrintani waa go'an tahay, waana taallaa, waana dhacsaa. Laakiin abtiya, idinku marnaba dan idinku jirta hubkan aa u sacabinaysaa ma jirta. Qaybtayda sadkayga ay soo galeen, qaybta aan ku leeyahay ee hartinimo, hubkaas ama aan dhaqaale ku soo iibsado ama tolnimaha igu yimaadaan, gacantayda waa soo galayaan. Marka faa'iido idinku jirtaa ma jirtee, sacabka abtiyaal yareeya.
Waa mahadsantay. Reexaan Bari baan siinay hadalka. Reexaan Bari, soo dhow.
Kalyala.
Hello, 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 maqlaa?
Haa, soo dhow.
Idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Toomoon, maxaan ku yidhahdaa, kulli sidoonka, maxaan ku yidhahdaa, Mawliid, intiinaba waa idin salaamaya. Anigu cid kale oo ma arki karay ugaaskii jiirhkaygii waxaan badhnaaga ah ee annaga qolka naga soo furanaya nacaayaya ee maxaan ku dhahaa mixinka ah ee maxaan ku idhahdaa ee he's a women and maxaan ku idhahdaa nin isku jira hanalaga qabsado. Waa bahal dhintay. I don't know what kind of drug he took. Ma garanayo what kind of drug he taking, to be honest, because sidanu waa crazy. Wuxuu macnaha wuxuu haystaa wax la dhaho, maxaan ku yidhaahdaa ee ii sheeg, homo trouble baa ku jira oo hormoonadiisa midba dhinac u cararaya. Haddaanu isagu is ogeyn oo she and he isku noqday hal mar oo isirdiyayo, dee adeer, shame on you baanu ku leenahay. Adaa googaradda naga laalaada, nin buu isugu wacayaa, googaraduu naga laalaada, qol buu naga soo furanaya, hablihiisi baan naha. Nolosha horta waxaabaan u nacay anigu caawa waxaan u sheegayaa xayaatada waxaan u nacnay nin habaryoolisa oo nacaayaya uun nacalaa aabihiin ku yaal. Markaasay kunayn laandheeraanu naha. Nin nacaayaya uun saasay 24-ka saac googaradda nooga laalaadaana maxayba ummadda kala hadlayaan? Qolaalbay naga soo furanayaan.
Inaadeer, muxuu inagu maagay?
Waxa weeyaan Qaniisiin wada ya qaniisiin wada waa shay annaga idiin sheegayna.
Maxaa dhacay?
Dee naga soo qabta qaniiska. Kuwii kale sakhraamiinta waa nagu socdeen. War maxaanu ammaanka idinka laanaha? Anigu caawada waxaan bisoo fakaahay oo ka daalay. War naagiba nama qabsato, naagba isma qabsano. Ma kula tahay naagba isqabsan maysa? Raggaanu intaa dabada ka riixayno ee siyaasad ahaan iyo garab ahaanba ag taaganahay ayaa cid noogu horeeya. Kuna qabaan nacaayin, kuwa aan reer abti noo abaan nacaayin. War waxaa tihiin dad dhintay, annaga idinka hadlayna birte. Weliba Habar Yoonis waa reer aad u xun, annaga idin leh. Ey baa tihiine, naga leexda oo nadaaya, ammaanka noogu dadaala. Alla idin siqiiriye, eeyay eydu dhasha ee siqiirka googaradii googarada usaa noo haystaa, idinkala reebi mayne. Halkana maxaan ku idhahdaa, bahal xuno waa kala bogsaday, isagii baa kala bogsaday oo nin iyo naag ilaahayba ilaahaybu ku caafiyey. Hooyadaa iyo jiirkaygiiba wase wuxuu ku caafiyey Ilaahay. Markaasuu nin iyo naag iskala garan waayey. Markaasaa everyday meeshaanu aragnana waa nalagu caayaa, meeshaanu aragnaba waa nalagu caaya. Markaasuu annagina caayaya. Ma annaga cayle? Annagu wixii Ilaahay nagu abuuray baanu aaminsanoo labadayada naas iyo dumarnimadayadaanu aaminsannahay. Meeshaanu rabnaana nagu dhahaa Ilaahay inkaar kugu rid. Maxaan ku idhahdaa, waxaan isku jira ee gafuurka weyn ee meesha laga keenay baanu garan laanahay. War afkiina naga ceshada. Sakhraamiin baa nacaayay 24 hours. Waxaaban u nacay wallaahi nin reerkaasoo inana ilmaadeerihiin caayaya. Wallaahi reerka iyaga waxaan kuri shame on you baan idin leeyahay. Anigu afkaygaa wallaahi waan ku ciilbaxayaayo, weliba tolnimay celinayse. Waa raga qabsada afartiina sakhraan ee waa shay ee qaar dumar isu bedel.
Muxuu nagu maagay?
In adeer, waana dhaweyn.
Bal Bilow sheekada.
In adeer, halkaasaan isoo kora waa nacaaye ugaaska waxa ugaasyo ma jiraane, waa ugaaso ee ugaasaa halkaas soo kortay, halkaasay naga cayday, qol bay naga soo furatay, aabbahayay cayday oo dhilooyin bay nagu sheegtay oo qaniisaday nagu sheegtay oo waxaanay nagu sheegin intuu isagu yahay nagu sheegta oo waxa u jiibinaya kuwo kale u soo korayey. Nacalad idinku dhacday, reer nacaladi ku dhacday weeyaan oo edaab iyo akhlaaq baan intaa ku ag joognaaye. Naga dhammaan la war naga dhammaada. Ragga caadiga inama maagaana, inamadan inta fiicani waa inta qolkan timaado abidkood juuq nooma odhan, juuq nooma odhan. Intaa haddaanu xataa ku gardaroonaanay waxba no odhan, haddaanu ku kibiraanay waxba no odhan. Ilmaadeeradayada wacanba balaan wax ka sheegno. War inta xanuunsanaysa, ilmaadeerayaal, idinkanu dacwada idinka nee naga qabsada. Waa rag buka.
Khamrigay cabbaan waxani.
Maxaa dee ummadda kaleba walaal waa cabtaay, kuwana iminka waa wayse dhowran waayey, iyagii baa saa noogu soo bargo'ay. Bal magaca bay muxuu ku jiidaya? Isagii baa khaniis noqday, isagii baa jiirkaygii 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 dhahaye. Ceeb Allaha u dile, ceebi ma dhibta miyaa? Khaniisku waa khaniisi. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Habar Yoonis haddaan isqabanaynin dee walaalka naga qabsado.
Inaad kaa xitaa in lasoo hadal qaada inagu ceebaba, waxaasoo kale lama soo qaato, waa wax dhintay.
Dee naga qabsada, Naga qabsada, idinkaa jooga, naga qabsada. Dalaayaa laydinku ridiya ilaa annagu dumar baanu nahay, maalin walba sakhraamiin kale iyo iyaga iyo bel oo dhan baa naga soo furta qolaale. Bilaa edebiinta, bilaa edebiintu dhaleen. Ilaa annagu afkaanu leenahay dad dumarka imika na siman yihiin oo sida dumarkaa noola dhaq.
Reexaantood.
Hee.
Inaad dhibkaas aniguba waa kula qabaa. Waataa walaashay kalama saaran tahay gabdhaha marka igu soo noqonaya codka.
Sugaan mudhka.
Dhibkaas aniguba waa kula qabaa. Waataa walaashay meeshay saaran tahay tolmo. Hooyaday Caashe Ibraahim Caliinaaf Xakame, sagaal nin oo Habar Yoonisa ayaa sagaal kuba caayeen oo dhilla yidhaahdeen.
Wallaahi waa habeenkaan Habeenkaan quustay bay ahayd.
Iyo afar gabdhood.
Ku soco inaade.
Iyo afar gabdhood, iyo afar gabdhood oo afarta gabdhood laba ay Xirsi Cismaan yihiin.
Waxani waa sirqaamiin, waa sirqaamiin inaabti, waa sirqaamiin dadkani khamrigay cabaan.
Hooyaday oo
Waxa la caayayay iyagoo lix nin
taariikhda ay lahayd laga dhex garanayo.
Iyagoo
Taariikhda ay Isaaq hooyaday ku dhex lahayd waa la yaqaana.
Iska iloobo, lix nin iyagoo ah ayay waxay caayayeen Liibaan hooyadii oo lahaayeen waa iyo innaga dumarka Garxajis iyo waa la qaqabanayaa, masaabiir baa hoosta laga gelinayaa, waa lala waxa joogay kan ay yidhaahdaan Morris wuu joogay.
Aniga inta hooyada caayay, eedada caayay waxa weeye waa ka la yidhaahdo Morris, waa ka imbaaratuurka la yidhaahdo.
Waa isaga, haa. Maba arki karo anigu habeenkii hooyadaa caayay baa ninkaa la qaaday, anigu ma arki karo.
Waa ka gabayo la yidhaahdo. Waa ka gabayo xoog la yidhaahdo.
Ah. Waxaa waa sarqaamiin, dadkaasi waa sarqaamiin.
Ka dad uray waay. Marka reexaanta inaabti nabar xaqdarraa laha kaaga dhigo, waa kula qabnaa dhibka.
Horta waanba ka xumahay dadka waayeelkii waxa, laakiin aniga waxaan inaad way igu cusub yihiinoo waa dad wadan akhlaaq laga lahaa oo noloshayda maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg, weli maan arkin inaan in adeerkayo saa, laakiin kuwa ka iga fogfogi waaba ku jiidanayaan. Qolo waliba dhaqan bay leedahay. Anigu reer bari baan ahaa. Nin googaradaa kugu dhegan arki maysid.
Maxaa dhacay?
Maxay tahay masiibadu? Maxay tahay masiibadu? Maxay tahay? Nin dhan baa qolkaasoo furanaya oo aan islaan kuu dhaafayn oo aabe kuu dhaafayn oo iyagiiba xataa dumar iyo rag waxay kala noqdeen kala garanayn. Inamada inta wacani waa noo hiilisa, qolkaasaan isugu nimaadna. Inta inanee timaada inaan aanan ku aflagaadoon oo dumar baanuna ku khaldamin, mid waliba isagoo inaad arqaale halkaa iga gal kule buu kaa degaya. Bal iyagu waa cayaha naga helaan. Maxay tahay masiibooyinkan la qaatay qurunka ahay? War qurunka soo badanaya iska qabta. Wallaahi anigu sade iyagaan la leebel noqonoo maadaama ay dumar noqdeen dumarkaan la ila gogaradii bay ila xidheen inaadan gogaradii faysharigii bay ila xidheenoo waxaan rabaa inaan maryahayga idhaahdo dee noo dhiga maryihii bay nala gashadeen.
Maxaa dhacay? Reexaanta waa nooc, maxaa dhacay? Reexaanta maxaa dhacay?
Walaal, qole halkaasa waxaan ku uri ninkii ugaaska ahaa annagu mashaquu nagu leeyahay mise dayn buu naga bixi mise afartan lambar buu nala leeyahay? Qaniiskan dee naga qabsada, ilaa idinka ayuu idinku abtirsadaaye. Halka intuu halkaasuu soo koray waxaanu ku samaynay male. Halka intuu taguu qol naga soo furtay, markaasuu wuxuu nagu socday aniga Sahra, aniga maxaan ku dhahdaa, adiga haba kugu socdo in adeerkii baa taaduu maxaan ku dhahdaa saaka dhan kugu socdo, annaga yuu nagu soconin. Waayo dee anagu nala level yahay. She is macnaha he's no man. She is wuxuu ooyayaa dee gabadhi nin igu sheega nin noqon noqon maayo, isagaa gabadh beri hore iska dhigay.
Ma xaggii Liftu ma
Amay nagu soo didhay islaamihii heegaha bogaanka u hayay islaantii.
Hooyadaa nagu soo dirtay, annaga maxaa naga galay googoradaha iyo intay nala xidhan yihiin kanshariga? Wallaahi waa la xidhanaynaa. Macalaabood ku yaalka inangumeedka inangumeed weeyaane, waxaan isku khajilayne. Nacalla idinkii waxaa tiinba ku yaal waa inangumeed. Wallaahi oo bilaahi inaanu nin kale ku caayaynin, iyagaaba shaqo kaa qabanaya. Khas caleeg orordaystahoo xadhig isku xidhxidha. Habeen iyo maalin qol baa nalaga soo furanayaa, rag baa nacaaya. Wallaahi inaanan dib idinku xilqarin, walle dabadaanan dib idinka riixine. Heedhe kuwa maygag laydinku qaato maxaan ku dhahdaa waa idiin duuba idinkiyo sinjigaa tiinba wase gebigooda waxaad moodaa maxaan ku dhahdaa takar maya qofka nin iskama celin karaan. Annaga iminka runtan sheegaynaa, noloshooda nin iskama celin karaan. Adigunbay saa kugu baktiirayaan diraca iyo maxaan ku dhahdaa googaradda calaama idinku dhacda oo balaayo laydinku ridiyo. Waxaa inkaarta naagta ka dhigtay ku dhacday. Wallaahi oo bilaahi waa yaaba. Weligay nin weligay allahay ninkay cayo waa necabay because naag caydeeda, laakiin nin kula xineeyaan leehay oo maxaan ku idhahdaa nin baan ahay oo in adeerkay kaa laalaada oo in adeerkay kaa laalaada hadhow baa lagu odhanaya tol buu kuleeyahay.
Soo diday Amay nagu soo diday islaantii
Hooyadiin iyo tolkaba wasana, annagu tolna ma naqaano, lama dhaqanihiin, hana daayaan inan gumeedkan isa soo urursaday waa inan gumeedii ee jaahiliinta ah.
Arbay nagu soo diday islaantii Nigeriaanku.
Dee inaad miyaan ogahay? Ma waxaad aragtay nolosha? Maan arkin xataa. Waxaan isir malaa'igtu beer hore qalinka ka qaaday nacalaabi ku yaalka naagta iska dhigay. Walla ana waanan ku dayn adduunka meel kasta shii adaaba shii ahe.
Maya islaamaha
Hooyadaa uurka oo maxaan ku yidhahdaa gebigiisa madax malaasan, aabbaha ilkaa waaweyn ka waskano, xataa meeshuu ka yimi waa qoomkii maxaan ku yidhahdaa halligay buu ayuu kasoo baxsaday. Madaxiisa xataa 200 oo sano la eg, 200 oo sano buu madaxiisu la egyahay.
Markaasoo waxaan u malaynaya qoomkii la rogay ayaa madaxiisa laga soo fakiyey. Muxuu annaga noo sheeganaya? Dee hana daayo. Annaga anagu jiirka idinka dhignay. Wuxuu qabaa qalbi jab. Waa lay caayay, hadalkaasaa igu tiri, alla baayo baayay, alla rogmanayay, jiirkaygii jiirkooyi damqaday ku damqay. Nadaa nasabada aabbaha wase. Haddaad dadka iyaga iyo waalidka iyaga caydidanama waa ku caayayna. Ilaahay baaba ku nacladay adiga eh.
Reexaantahay. Islaamo ee heegaan ayuu ninkani qol ugu jiraaye, amay tii caawa halkan qumbuladii ka dhacday amay nagu soo dirtay, iyagu ugu xidhan yahay meel islaamaha heego ee Nigeriaanka iyo
Maanta waxaa
Adeer, adna tool maray, wallaahi tigir baa kuu go-ano intaad bam nagu qarxisid. Bal maxaa kuu geystay Nigeria? Nigeriyadeeda iyo masiibooyinka.
Gabadha maad garan.
Waaba Ummad Nigeria wada martay.
Naamaad garan.
Nigeria baa wada maray.
Haa, inanteenii Saharaa ayay iyagoo guruuba, iyada iyo mid kaloo gooman waaweyn oo Hawiya dhalay oo la baxday Queen, iyo iyagoo guruub oo naaga habar
Wareedhaha, waar waxa qolka aniga niyow hadduu kaas qoliga soo furto dhib weyn iguma hayso oo
Maya, caaqil yaro kaadi aan uga dhacee.
Isaga Isagu dee waa nin hormoonada dumarkaa ku badan, markaa maskaxdiisuna way yar tahay.
Adiga maahe.
Marka hablaha waa dhilla, waa dhilla, waa dhilla, waa dhilla, intaa ha yaqaanaan, laakiin anigu intaa ma aqaano. Marka waxaan leeyahay saaxib meelaha waa
Caaqil Maxamedow, afkaagaba ma doonayo inaad kaa soo marisee. Caaqil, halkaa ku jooji adigu, innagaa la googoosanayne. Waxaan kuu sheegayaa reexaanta inaadeer Nigerian iyada iyo group waxa la samaystay habara wala Sahra ayaa lagu socday.
kuwa
Sahraa qolo laga soo furtay, Sahraa lagu hiigayey, caruurteeda kolba sawiradeeda lasoo dhigayay, waxaa oo dhan. Markaa halkaas weeyaan halkaan kala qaaday anigu. Marka isagana way hogaamiyaan oo habrahaas Nigeriaanka iyo dadkaasaa hogaamiya. Marka qumbuladu caawa halkaasay ka dhacday ee la soco, reexaantahay.
Nigeerigooda iyo masiibadoodaba ma aqaan, hadalba gamtaan ka aqaan. Aniga ninkii dharkayga ila xidha ee waxaan kuri kayshaliga iyo walaal googarada ila xidha, level buu ila noqonayaa. Amgana level them, walaahi oo bilaahi faktaa baan kaga dhigaya. Waayo aniga walaal cidiima ceshato. Haddii aan dadka way baan ka maraa, ilmaadeertinimo iyo tolnimaan ku xeeriyaa, waaba kugu soo haadayaan. War ummadda kale reer Shiisaaqa haddaad qolaala jirtid, Daarood haddaad kula jirtid, wax kaa daba haadaya male. Reerkan gaadhiga noo soo goostay ee nalagu cawreeyey ee kii sakhraamiya kii changing ku dhacaaba, ila Ilaahay baa dadka qayira oo shaydaan qayirada qoom kale ka tirsanaadaaba annagu nagu soo waalanaya. Maxaa khaldan? Hadhowna wax laguna ilmaadeer baynu naha, nohaan mayno, tolnimo sidan ku ahaan mayno. Intaa nacaayaysaan anigu idinka yeeli maayo, wallaahi bilaahi aakhiraan idinka xidhaya. Hooyadiin tolku ha wase oo miyaan arki karaaba? Waxaan kuri walaalo waad ogey, maxaan ku Liibaan hooyadii oo maxaan ku idhahdaa aniga door hore oo waxaan kuri 100 qolna laga ballaarsaday. Maxay yihiin waxaanu? War ha nacaayinina, nasab ma tihidine, nasab ma tihidina, ha nacaayinina. Inta annagu inta ugu wacan baanu ugu jecelay, inta xunna waxaanu leenahay dad uraad tihiin.
Hooyadii oo dhimatay sirdoonka eedada.
Naa in adeer, wallaahi nin aanan halkan ku maagin, inanka halka cawaale saaran maalin baan xataa caayay. Noloshayda ma arkinaan inamadeenna inta ugu wacan hadal iguma soo celiyaan. Wallaahi oo bilaahi intaa sharafta laanu ku ilaaweynaa ee intaan ilmaadeerada iyo wacan baanu ku ilaaweynaaye. Hoogooda waxaa reerkii kusoo badanaya dee qoom la qayiray, waa qayiran yihiin. Reerku dhaqankan ma lahaan jirin.
Waxay la daaqeen qoomkii Coldoon ka
Cid kasta intay dhex galeen ayayba inagii mid kastoo taayir ka falaagaaba inagu soo falaad inagana soo aadaya. Xataa naagaa kale iskama celiyaan. Intaa naag rifay baanu ku celinaynaa, masiibo meel ku haysataanu ku celin, annagun bay nagu soo haadayaan. War naga xishooda, idinka xishoon mayna, naga xishooda.
Waa
Oo inta xunay naga xishooda, inta wanaagsani waa ilmaadeerada iyo inta kale sadayray naga yihiin. Belaaya nasabada idinla sheegata, qurun iyo qurunku dhala.
Waa sarkhaamiin nimankani. Khamri dhacday oo jiiba ayay cabbaan, isku soo dhuftaan. Kolkay khamrigaa isku soo dhuftaan, kaasina afar habroodoo waxaan ku yiri Nigerian iyo kasoo qalinjabiyey baa qol ugu jira. Iyagaa waxaa maxay eedeyta uu la sheek sheekeeyaa, halkaasaa garaamadana uu ku jaqaa. Waxaan ku iri Sahra Xaaji Saalax waxa la eryanayay 20 sano, niman iyagaabaa eryanayay maalin walba. Sahra halkaasaan anigiyo iyadu ka buufin jirnay berigii Facebook. Marka waxa weeyaan nimankan habraha khunkhumka iyo garaabadu ay ugu jiraan luuqyada ee waxaan ku uri iyaguba isbedelay, ee waxaan ku uri biyogeliska ah ee biyogelinta lagu sameeyey, ee waxaan ku uri halkii Abaarsay iyo halkaa la soo hanaqaaday oo shaaha la cabay. In adeer waxa weeyaan waa in reerka laga takooro.
Waxa weeyaan waa in la qabtaa. Marka dadkan sarkhaamiinta ah, waxa weeyaan Caaqil Maxamedna shaalkiisa iyo maxay ahayd tatureexadiisaba inay qabsadaan ma doonayo Caaqil Maxamed.
Hadduu Maxamed xataa toolmoonay caayayo, annagu Maxamed qolkaa waxaanu ugu nimaadnaa waxaa raggaasu la bararaq leeyihiin, waanu ka ammaan helaa. Ma ogolaada inuu nina caayo, ilaa isagaba ma naqaano, waa in adeerkayo bartaasuunbuu fadhiyaanu ku aragnaa. Nama caayo nin, inuu nacaayo nooma ogolaado. Annaga inamada u yimaadaana nama caayaan, namana maagaan. Annagu halkaa waxaanu kusoo dugsanaa inamada iyada sharaftooda. Qolaalo kale kama tagno, kama madaaro. Maxaa markaana lagu caayaya?
Caaqil Maxamed waa man, waa man. Caaqil Maxamed waa man with, maxaan ku idhahdaa, muscles, with male. Markuu halkaa soconayo sidaa bal u eeg. Maxaad la barbar dhigaysaa Caaqil Maxamed? Dee waa nin, ninka ee labkaahina dee dumar ma caayo, dumarna lama googoosto. Caaqil Maxamed waxa weeyaan iyagoo raga ayaaba ka cararaya. Car ninkii Caaqil Maxamed raganimo isku sheegayo, car bal sidiisoo kale halkaa isa soo taago, na tus waxa kugu yaala. Caaqil Maxamed waa kaa lugba mar qaadaya ee saddex lugoodka ah ee waxaan ku uri markaad haybadiisaba sidaa u aragto aad leedahay, "Wuu, kani waa nin libaax." Marka waxa weeyaan dadka ay hormoonadu ku badan yihiin, maxay ahayd, dee ha iska soo caayeen Caaqil Maxamed, waayo interested bay ku yihiin. Annagoo naagaaba jeclaanay Caaqil Maxamed, iyagoo ragga markaa kolkay sidaa u eegaan, dee ragga iska xaggaa barxamdada ah Caaqil Maxamed interest bay ku yihiin. Dee Caaqil Maxamedna dumarka unbuu u sheekeeyaayo, dumarka unbuu maxay ahaydaytay wax ka doonaayo, ragga wax kama doono. Caaqil Maxamed innagaa jecel, waar ha nagu qabsanina Caaqil Maxamed. Caaqil Maxamed nin ma doonayo, nin ma doonayo. Innagaa u joogna intaayadaayoo dumara oo qolkiisa saaran, heegan baa nugu jiraayo. Cisho walba masawiradiisaanu iyo sawiradiisa iyo fiidiyoyadiisaanu ku dhanaansanaayo. Noloshaba waxaan ku idhi hayi baana soo gala iyo waxaan ku idhi hawaabana soo gasho kolkaanu aragno Caaqil Maxamed. Marka ilma ilaa adeerayaal, meeshani waa occupato, questa posizione è occupato, non c'è da perdere. Ha isku dayin adigoo oo barxamda ah inaad Caaqil Maxamed ku soo kala qabato. Waar annagaa joogna, annagaa heegan ugu jiro, arjiyo badan qornay oo waxaan ku yidhi u taagan Caaqil Maxamed oo kolkuu sidaa lugta kolba u qaadayo. Waaryaadhahe, indhawaalaba rag sidan oo Soomaaliya maanu arage. Waar kani wallaahi waa libaax, Ilaahow yaa laabta kuu soo geliya. Innagaa la joogna taa. Markaa ilma adeerayaal, meeshani waa occupied, it's already taken. Adigoo barxamdaa kolkaad sidaa u eegtaba, dee candhuufta qoc ha ka yara siinin, kani kuuma soo socdo. Markaa reexaantahay waana lagu haystaa Caaqil Maxamed. Caaqil Maxamed waana lagu haystaa. Bal fiidiyowyadiisa soo daawada isagoo bira qaadaya, libaax libaax dhalay oo halkaa haybad noola fadhiya, awrkaa waxaan ku uri maxay ahaydaytay doobiyaya ee sidaa u doobiyaya. Innaguna waxaynu nahay halihii halkaa ka eeganayay. Markaa ilmaadeerayaal, xeebta haynagu soo kubaadhaynina. Ku soco reexaantahay.
Maya, anigu waxaaban ka yaabay walaalo, waa ka xumaadayaan hadda, way nagu biireen. Ee wixii time baa la wallaahi bilaahi waxaan ku idhahdaa sheeg toolmaanay, waad nagu sii dirtay dadka saanu Maxamedka iyo ugu jirno. Walaalay, hana rogin, anagu masaakiin baanu nahay, haddaaba shoolada saarnay.
Maye, waanu ugu jiraa, anigu waanu joogaa, waana lagu haystaa Caaqil.
Adaanu kuu daynayn adeeray waxa dhacay, laakiin akhlaaqiyan baan ka hadlaynin. Waxa weeyaan, maxaan ku dhaha walaala, hablaa lama caayo, habluhu waa caan, inankooday wax ku yihiin, waa wax xun. Iminka waxaan anigu walaal waxaan xasuustaa iminka qolaalku way iska daba yimaadeen. Waxay iska daba yihiin maalintii Liibaan hooyadii laga xidhay, Sahra laga xidhay, aniga layga xidhay, maxaan ku idhahday, ummadda dhan la caayay. Waxa weeyaan dee walaal, waxaan looma dul qaadan karo, waxaan ooma dul qaadan karo. Markaad eegtana hal reer baa wada. Dee hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo walaalo. Qof waliba meeshuu rabo aadayaaye, maxaa khaldan? Talabaad, Moorisow, Moorisow, horta adiga xabaalahan kugu daraya. Wallaahi waa adiga yar in adeernimo igu daaye. Wallaahi oo bilaa qoraalkaagii waan hayaa, kaa dhici maayo eeyaho moorisaysani. Haddaad aniga ugaasiyo waxaa igala hadashid soo qaba Mooris, xabaalahanba ku daraya isaga waa ummadda siqiirtay. Ma habrihii muurka ku garan jiraad annagana moodi
Maxaa doonaysaa?
Hooyadayo cidaad ka sheekaynayba wase.
Caaqil, haya chance nasiide.
Hay sii daweeye, hadal, hadal, hadal.
Haa, waa nin caaqil, ninkaas arkay qolinta kugu ballaariyey ay bulsho badan la daawanayso oo waxaan waxba ahayna kugu haysto oo nin ka hadlaya, magaranaysa.
Muxuu ka hadlayaa marka?
Markii aan ku ninka ku haysataana, ninkaasi waa nin caaqilo sharaf loo, anigu isagoo soo hadal qaaday iyo isagoo ku haysato mana araga maxaad ku haysataa markaan ku ninkana.
Waxyaabahan garan waayay buu kala hadlay, wuxuu dad buu caayay dadkii waariyey mamagaas Caal Maxamed.
Haa, ku maqlaya, maxaa u caayi?
Dad buu caayay buu iyo dadkaasaan ku haystaayoo ummadaanu ninkaas ammaan gelin intaasun buu igo.
Ummadda marka ummadda hooyada ummaddu caayi ma hooyada ku markaa?
Wuxuu Wuxuu caayay soo cadee baan ku iriyo, dadka iskama qabsado oo miidii lagama fuulo oo hadaba fahanti. Qofka waxbaa loogu yimaada, adiga muu ku caayay, faamiligiina muu caayay, reer.